Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka duhur. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo sheegay in murankii ka dhasha doorashada Soomaaliya loo gudbin karo maxkamadda sare si ay go'aan uga gaarto.
Guddiga wasiirada ee qaabilsan dib u heshiisiinta magaalada Garbahaarey oo maanta kulamo leh siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo.
Wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo heshiis ka gaaray hanaanka loo maamulayo waxbarashada Soomaaliya.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo Al-Shabaab ka qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dowladda Kenya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaalida ku nool magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika oo ka cabsi qaba inay soo gaaraan rabshadaha ka socda dalkaasi oo sii xoogaystay.
Dowladda Turkiga oo sheegtay in ay samaysatay hub casri ah dhowaana ay tijaabin doonto.
Iyo xayiraaddii rabshadaha keenay ee dalka Kuuba oo la qaaday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Warkeena duhur waxaa si wadajira u soo jeedinaya anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Cali Ibraahim oo warkeena soo saaray. Kusoo dhawaada markan isagii oo faahfaahsan.
Aanu ku bilowno. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in muranka ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya loo gudbin karo maxkamadda sare si ay go'aan ugu gaarto. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in khilaaf kasta oo ka dhasha doorashada Soomaaliya lagu xalin karo maxkamadda sare ee dalka. Waxuuna sheegay in marnabo aysan aqbali doonin in maamul goboleedyada ay si hoose u xaliyaan khilaaf kasta oo ka dhasha doorashada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda dacwadaha ka dhasha doorashada Soomaaliya inay hor istaagaan, isagoona ugu baaqay guddiyada doorashada inay ilaaliyaan inay si toosa u ilaaliyaan doorashada oo ay falaan cadaalad.
Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaan rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado, dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan guddiyadaasina aanay u arag inuu waajib sharciya yahay heshiisyadii ay gaadheen odayaasha ugu sarreeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, laakiin uu yahay waxaa asalkaa ee loo noqonaya inuu yahay dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka iyo xaqa aasaasiga ee aanu qofna hor istaagi karin ee qofku inuu dacwoodo maxkamadaha dalka iyo garsoorka.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan ay bilaabanayso doorashada golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Garbaharey kulan kula leh siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi. Guddigan oo ah wasiiro ka socda afarta dowlad goboleed ayaa halkaas u tagay sidii ay u bilaabi lahaayeen howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Guddiga dib u heshiisiinta wuxuu ka mas'uul yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyagoo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha laga sugayo waxaa ka mid ah in ay soo jeediyaan min laba xubnood oo ah jagada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyagoo la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa heshiis ka gaaray Hannaanka loo maamulayo waxbarashada Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa muddo dhowr cisho ah waxa uu shir uga socday madaxda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa waxaa laga gaadhay dhowr qodob oo isafgarad ka kooban. Shirkan ayaa intii uu socday diiradda waxaa lagu saaray sidii loo midayn lahaa manhajka waxbarashada dalka, islamarkaasina loo qaadi lahaa imtixaanka guud ee isku mid ah. Qodobada isafgaradka laga gaaray ayaa waxaa ka mid ahaa shahaadosiinta ardayda dhammaysata waxbarashada dugsiyada sare, midaynta qalfoofta manhajka waxbarashada, samaynta guddi madax bannaan oo ka kooban heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal, kuwaasi oo korjoogtayn doona qaadista imtixaanka guud oo midaysan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waa u akhriyey warbaahinta warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi.
Galuhu waxa uu yeelanayaa guddi hogaamineed oo heer wasiiro ah iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddi fulineed oo heer agaasimayaal guud ah. Kulamada galuhu waxa ay noqonayaan saddexdii biloodba hal mar. Waxaa lagu heshiiyey arrimaha soo socda. Kow, in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yeelato qalfoof manhaj, curriculum framework, oo laga wada dejinayay iyada oo la iswaafajiyey qalfoofyada manaahijta ee hadda jira, kan Puntland iyo kan wasaaradda waxbarashada ee heer federaal. Qodobka labaad, in la yagleelo guddi shaqo, task forces, oo ka kooban xeeldheerayaal ka shaqeeya samaynta qalfoofka la wada dejiyey ee waxbarashada dalka. Imtixaanka waxaa la soo jeediyey in la dhiso guddi imtixaan oo madax bannaan, xubnihiisuna ka kooban yihiin 7 xubnood oo ka kala imaanaya dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u madax bannaan yihiin ururinta xogta, dejinta, daabicidda, qaadista, maalgelinta iyo lafaguridda imtixaanka iyo shaacinta. Sidoo kaleeto shahaadooyinka guddiga ayaa leh mas'uulna ka ah shahaadada iyo badqabkeeda. Labo, shahaadooyinka waxaa lagu bixin doonaa qaabka mareegta dambaysan, online. Shahaadada dugsiga sare waxaa laga bixinayaa xarumaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna hadal halkaasi ka jeediyey, iyaga oo soo dhoweeyey heshiiskan laga gaadhay arrimaha waxbarashada ee dalka Soomaaliya, oo gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey oo khilaaf badani ka taagnaa dhanka deegaanada Puntland iyo shahaadasiinta ardayda imtixaanka dugsiyada sare dhammaysata.
Runtii in si fiican loo lafaguray, si fiican laysu waansaday, khaladaadkii hore u dhacay iyo wixii hore oo jirayna laga gudbay, xalna loogu gudbay. Xalka kanna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtona inuu qancin doono, maadaama ay wixii la rabay sidii la rabay ee gobolladu ay rabeen, dowladaha federaalka sidii ay rabeen oo ay aada u jeclaayeen ay arrintu u dhacday.
Maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka kolley xil weyn oo aad raadinayseen intaasoo sano oo waxbarashada in la daadijiye ah caawa waa lagu guulaystay. Marka horeba idinkunbaa baalka iskuulaadkiinni iyo ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, idinkaa haysateen. Annaga waxaa nagu harsanaa un waxay ahayd imtixaankaas dugsiga sare iyo manhajka oo kala qaybsanaa, wixiina waxaa waaye caawa laga gudbay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo iskugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug waxaa laga sameeyey deegaano hoostaga deegaanka Qaayib oo ay fariisin ku lahayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug asgarabsanaya ayaa saldhig ka samaysta deegaanka Cadakibir oo qiyaastii 30 kilomitir u jira deegaanka Qaayib, islamarkaasna dhinaca waqooyi kaga beegan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in ujeedka halkaas u tagan ay tahay sida Qaayib uga saari lahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Al-Shabaab maxkamado ay ku leeyihiin, islamarkaasna dadka ay ku xukumaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee maanta gaaray deegaanka Cadakibir, islamarkaasna doonaya inay la wareegaan deegaanka Qaayib oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ka bilaabeen gobolka uu qeyb uu ka noqon doono howlgallo ballaaran oo ay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ay ugu talagaleen in laga bilaabo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, si gaar ah deegaanka Bacadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada fara badan islamarkaasna ay hogaaminayaan taliyihii hore qeybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre ayaa maanta gaaray deegaanka Xinlebi, halkaas oo si dadban ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Xinlebi ayaa sidoo kale qayb ka ah howlgal ballaaran oo lagu doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanka Bacadweyne oo dhowaan ciidamada dowladda ay dib uga baxeen, kadibna ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee maanta dhaqaaqyada ka wada deegaano ka tirsan Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan laga bilaabay aagga deegaanka Qaayib iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Xinlebi ee u dhow magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug qayb ay ka tahay howlgal ballaaran oo la doonayo in Mudug iyo Galguduud looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna howlgalkan uu noqon doono mid mardhala. Abaabulka howlgalkan maanta ka bilowda deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay ka socday deegaanka Baxda ee gobolka Galguduud, waxaana abaabulkaasi waday saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Galmudug iyo taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kuna sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug maalmin lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo Galmudug, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa go-aan ku gaaray in la bilaabo howlgal ballaaran oo Al-Shabaab laga saarayo deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara gobolada Mudug iyo Galgaduud oo deegaano badan ay kaga sugeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan maanta ka bilowda Galmudug ayaa wuxuu yahay howlgalkii ugu ballaaraa oo ciidamada ammaanka iyo Galmudug ay iska kaashanayaan, islamarkaasna ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kenya ayaa sheegtay inay duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka warramaya.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM ayaa sheegay in ay dileen 11 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi ku sugnaa deegaanka Gudhaah ee gobolka Jubbada Hoose. David Goldman, agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka, taxliiliyana arrimaha sirdoonka Geeska Afrika, ayaa sheegay in laba kolonyo ay la socdeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu burburiyey duqeynta ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaankaasi. Sidoo kalena howlgalka waxaa daba socday mid dhinaca lugta ah. Waqti hore dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari ay la socdeen ciidanka Jubbaland, waxaana ay sheegteen in ay weerarkaasi ay kaga dileen 7 askari, 3 kalena uu dhaawac u soo gaaray. Ciidamada Kenya ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahooda nooca qumaatiga u kaca helikobteriska ay duqeeyeen gaarigii kooxda hubaysnayd ay la socdeen uu kusii jeeday Gudhaay, waxaana halkaasi lagu bartilmaameysaday dagaalamayaashii la socday iyo sidoo kale hubkoodii.
Soomaalida ku nool magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika oo ka cabsi qaba in ay soo gaaraan rabshadaha ka socda dalkaas oo sii xoogeystay. Yaheena inooga soo warama dalka Koonfur Afrika, Sharmaarka Nuur UK.
Waxa ay cabsi aad u weyn soo food saartay Soomaalida ku dhaqan gobollada Western Cape iyo sidoo kale gobolka Eastern Cape, waxaana laga cabsi qabaa in gobolladani ka bilaabaan banaanbaxyo rabshado wata. Dadka ayaa fariimo qoraaleed loogu direeyaa teleefoonadooda, iyagoo loogu sheegay inay taxadar dheera muujiyaan inta ay joogaan magaalooyinka. Ciidamo aad u fara badan ayaa maanta lagu arkaya iyagoo hortaagan goobaha moolalka, shirkadaha iyo sidoo kale dukaamada spaza shop ee magaalooyinka Cape Town iyo Port Elizabeth. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha rabshadawadayaashu ay isu qabanqaabinayaan ama ay qabaqaabo ka wadaan deegaamada lokeeshamada fog. Duqa magaalada Cape Town Alan Winde oo saxaafadda la hadlayna waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen rabshadaha laga cabsi qaba inay ka dhacaan Cape Town. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Cape Town ayaa iminka waxaa soo food saartay Cabsi aad u weyn oo ku aadan banaanbaxyadan laga cabsi qabay inay ka dhacaan Cape Town. Si kastaba ha ahaatee, rabshadihii ka dhacay Cape Town ayaa waxa ay khasaare nololeed mid hantiyeed u geysteen Soomaalida ku dhaqan halkani. Sharmaake Nuur, UK, KNN, Koonfur Afrika.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Dowladda Kuuba ayaa si kumeel gaar ah u qaaday xayiraaddii lagu soo rogay si looga hortago faafidda xanuunka korona. Kumanaan ruux ayaa maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo xooggan ka dhigayay waddooyinka Kuuba, iyagoona ka cabanayay cunno iyo daawo yari. Dhaqaalaha waddankan ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac kii ugu weynaa, iyadoona arrintaasi loo aanaynayo saameynta xanuunka korona iyo cunaqabateynta Maraykanka. Tobanaan ruux ayaa xabsiga loo taxaabay tan iyo markii rabshadaha ay bilowdeen, halka hal ruuxna uu ku dhintay, sida ay sheegeen booliiska waddankaasi.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bisha Abriil ay tijaabo ku bilaabi doonto taangiga lagu magacaabo Altay ee ah kuwa ugu casrisan ee adduunka laga isticmaalo, kaasoo muddo sanado badan ay ku howlaneyd soo saaristiisa. Ismaaciil Damiir oo ah madaxa warshadaha qalabka militariga sameeya ee dalka Turkiga oo khudbadiisa telefishinka laga sii daayay ayaa ku sheegay in ugu dambeyn lagu guuleystay farsameynta taangiga Altay, dhowaana la tijaabin doono. Culayska ugu weyn wuxuu Turkiga ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeyo taangigaas. Horeyna waxa ay iskugu fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabateyn dhinaca hubka ah.
Warkii duhur aad ka dhegaysanayseen Radio Kulmiye waa nageyntaa, saaxiibayaal. Radio Kulmiye waa nageyntaa, saaxiibayaal. Radio Kulmiye waa nageyntaa.